Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadashay dhagxaanta lagu jiro isgoyska Dabka, wariyaheena Ayuub Aadan Xasan ayaa ka warbixinaya.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in dhagxaanta hay-adaha amniga ay ku xireen isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho uu keenay culays dhanka dhaqdhaqaaqa shacabka. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa sheegay in dib u eegis deg deg ah lagu sameynayo tallaabadaasi lagu xiray isgoyska, sidoo kalena la xoojin doono amniga. Go-aanka isgoyska Dabka qayb ahaan lagu xiray waxa uu abuuray culays dhanka dhaqdhaqaaqa shacabka. Dib u eegis deg deg ah ayaa lagu sameynaya iyadoo had iyo jeer ahmiyadda la siinayo daryeelka shacabka, lana sii xoojinayo adkeynta amniga, ayuu yiri Maclimu. Dowladda Soomaaliya ayaa xalay fiidkii waxa ay dhagxaan waaweyn ku jartay wadada Dabka ee magaalada Muqdisho, kadib markii shalay gaari si xawli ah kusoo maray halkaasi uu ku qarxay bar kontarool oo ku taala isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Wadooyinka jidcadayaasha ee ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir ayaa horay dowladda Soomaaliya uga jartay dhagxaan waaweyn, hase yeeshee weli ay Muqdisho ka dhacayaan qaraxyada iyo dilalka. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.